Si ay ehel ugu noqdaan wacdiga iyo ballanta uu Alle subxaana wa tacaala ugu qaaday muslimiinta, waxaa loo baahan yahay inaynu insasaxno oo madax adeegga aynu iska dayno, oo kii qaldan ama sheekh ama shariif ha ahaado ama caamiba ha ahaadee la yidhaha waad qaldantay, iyadoo aan la dulmiyeyn ama aan la inkirayn khayrka iyo wanaagga uu leeyahay, oo muslimiintu ay tasxiix iyo saxin ay ku sameeyaan noloshooda dhinac kasta, dhinaca caqaa'idda, dhinaca mucaamalaadka, dhinaca akhlaaqda iyo asluubta, dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca bulshada iyo dhinac kastaba. Saxitaankaasi aynu leenahay muslimiinta maanta waa in la saxo. La heli maayo haddii aan dib loogu noqon oon la dersin taariikhdii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo siduu asxaabtiisii u rabeeyey. Qoom hablahooga iyagoo nool aasa odhan jiray walaalkaa u gargaar hadduu xaq ku taagan yahay iyo hadduu baatil ku taagan yahay, labada qiimo iyo wasni aan ku lahayn bini aadmiga dhexdooda, ayaa wuxuu Nebi Maxamed sala allahu alay slam ka soo saaray Ilaahay iidankii kuwo burburiyey labadii dowladood adduunka ugu waaweynaa, Bershiyankii iyo Romankii, oo muddo yar cagta ku mariyey, muddo yar cagta ku mariyey oo baabiyey. Sidee bay u dhacday? Sidee bay u awoodeen arrinkaasi? Xalkeebay quwaddaasi ka keeneen? Cizigaasi iyo sharaftaasi maxaa sabab u ahaa? Intuba waxa weyn waa su'aalo loo baahanyay in si dhab ah oo jiddiyadi ku jirto aynu isku weydiinno, jawaabna aynu ugu baadhno. Maantana muxaadarada waxaynu kaga hadli doonaa intuu Alle inaga garansiiyo jawaabaha su'aalahaasi aan soo sheegay. Imaam Awsaaci raximahullah, alimaam Alawsaaci raximah allahu tacaala, oo loo yaqaanay inuu imaam ahli Shaam ahaa, ayaa waxa uu yidhi: kaana yuqaalu khamsun kana calayha asxaabu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam waataabicuuna biixsaan. Imaamkaa weyn ee Imaam Awsaaci raximah allahu tacaala ayaa waxa uu yidhi shan arrimood baa la odhan jiray asxaabtii Nebi Maxamed uu ku sifoobeen iyo kuwii isaga, kuwii iyaga taabiciinta ahaa ee raacay wanaag ku raacay, jiilkii iyaga ku xigay. Shan sifo, shantaa sifo ee asxaabtii Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam ay ku sifoobeen maxay yihiin? Luzuumu aljamaca, waan sharxi doonaa hadhow waxa loola jeedo luzuumu aljamaca, waitibaacu sunna, wacimaaratu almasaajid, wa tilaawat alqur'aan, waljihaadu fi sabiili illah. Shantaa sifo ayaa imaamkaa weyn oo a'immada islaamka ka midi uu yidhi asxaabtii nebiga iyo taabiciintii way ku sifoobeen. Asarkaasi waxa weeyaan Allalakaa'i raximah allahu tacala ayaa fii sharxi usuuli ictiqaadi ahli sunna kusoo wariyey. Abu Nucaym baa isaguna fi lxilya mujalladka lixaad safxadda 142 kusoo wariyey. Albaqawi raximah allahu tacala ayaa isaguna fii sharxi sunna ayaa mujalladka koowaad safxadda 209 kusoo wariyey, inkastoo riwaayada Albaqawi isagu uu yidhi khamsun kana calayhi aw khamsun kana calayha asxaabu nabiy sala allahu calayhi wasalam. Abu Nucaym iyo Lalakaa'i labadu waxay yidhaahdeen shantaasi sifo ama khisaal iyo tilmaamo asxaabtii taabiciintii baa lahaa, laakiin Albagawi raximah allahu tacaala isaga riwaayaddiisu wuxuu ku koobay in ay asxaabtii ay lahaayeen. Waxaynu ujeednaana waa asxaabtii, hadday taabiciintii lahaayeenna taabiciintu waa ardaydii asxaabta, ardaydii asxaabta oo markaa waxay ka qaateen asxaabta ayay ka barteen. Saxaabi, ayuha alikhwa, waxaa la yidhaahdaa qofka nebiga la kulmay isagoo muslina, muslimnimona ku dhintay, muddada uu nebiga la kulmay haba yaraatee. Maxaynu u nidhi la kulmay aynu odhan weynay arkay? Waayo waxa weeyaan culimmadu aad bay uga taxadiriyeen markay sharxayaan macnaha saxaabiga, waayo haddii ay yidhaahdaan saxaabigu waa ninkii arkay nebiga isagoo nool, islaamnimona ku dhintay, halkaa waxaa ka baxaya asxaabtii indhaha la'eed ee nebiga iyagoo indhala la kulmay, sida Ibnu Maktuum oo kale. Sidaasi aawadeed bay yidhaahdeen waa qofka Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam la kulmay isagoo nool, amiin, isagoo muslina, islaamnimona ku dhintay. Marka waxaa soo gelaya kii indhaha lahaa iyo kii indha qabay, waxaa soo gelaya kii muddo yar la kulmay iyo kii sanawaad la joogay, waxaa soo gelaya kii cilmi badan ka xambaaray iyo kii cilmi yar ka xambaaray. Saxaabiga kaasi ayaa la yidhahdaa. Ayib, saxaabada, ayuha alikhwa, sharafkoogu aad iyo aad buu ayuu u badan yahay. Nebigu sala allahu alayh wasalam xadiiska saxiixa waxa uu yidhi: khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Qurunta waxa ugu khayr badan buu yidhi qarnigayga, dabeetana ka ku xiga, dabeetana ka kusii xiga. Saxaabiga xadiiska soo wariyey Cimraan ayaa waxa uu yidhi: falaa adri adakara bacda qarnihi qarnayn aw halaata. Wuxuu yidhi waxaanan kala garanayn buu yidhi inuu qarnigiisii uu sheegay kadib laba ama saddex. Cumuuman waa saddexda qarni ee looga markhaati kacay inay khayr iyo fadli ay lahaayeen saxaabadii iyo taabiciintii iyo taabic taabiciintii. Laakiin waxa weyn waxa ugu khayr badnaa dadku Ilaahay abuuray marka ambiyada iyo rususha laga yimaado, asxaabu Maxamed bin Cabdillah sala allahu aleyh wasalam ayaa ugu khayr badnaa. Walidaalika ayaa Ibnu Mascuud radi allahu tacaala canhu oo culimada asxaabta ka mid ahaa ayaa waxa uu yidhi: man kaana mustanan falyastana biman qad maat. Kiinii doonaya ku dayasho ha ku daydo kuwa dhintay. Ulaa'ika asxaabu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, kuwaasi waa Nebi Maxamed asxaabtiisii. Kaanuu khayra hadihi alumma, ummaddan iyagaa ugu khayr badnaa. Abarahaa quluuban, iyagaa ugu quluub wanaagsanaa oo ugu quluubtoodu ay sama lahayd. Wa acmaqahaa cilman, cilmigooguna wuu ka xeel dheeraa cilmiga kuwii iyaga kadib yimid, inkastoo aqwaashoodu ay yareed oo adarka sida asxaabtu aanay kutub badan qorin, hadalladooduna ay koobkoobnaayeen, laakiin waxa weeyaan acmaquhaa cilman, cilmigoogu cumqi ayuu ahaa, waayo cilmigoogu wuxuu ku dhisnaa camal buu ku dhisnaa iyo khashya, khashya ayuu ku dhisnaa. Qofkuna hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu khashyo siiyo iyo cabsi, kaasaa cilmi ugu filan. Laakiin cilmigu qofku xambaarsan yahay oon baqasho alla lahayn oo xaaraantii xalaasha aanu ku kala sooceen, cilmigiisaas nacdal buu ku noqonaya hadhow. Wa aqalahaa takallufan, wa aqalahaa takallufan. Ummadda asxaabta rasuulku waxa weeyaan takalluf may laheen, basaado ay iskaga noolaayeen oo noloshooda complicated may ahayn, nolol basiita oo wax kasta ma garanaysaa aani tacqiid may gelin jirin. Waayahay, qowmun ikhtaarahum allahu lisuxbati nabiyihi sala allahu calayhi wasalam wa naqli diinihi. Waxay ahaayeen qowmu Ilaahay subxana wa tacaala u doortay inay asxaabtii nebigiisa noqdaan, diintiisana ay xambaaraan. Fatashabbahuu biakhlaaqihim wa taraa'iqihim. Ku dayda buu Cabdillahi bni Mascuud yidhi haddaba nimankaasi oo asxaabtii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ah, ku dayda hadyigoogii iyo maalinkaa maanta ah akhlaaqdoodii iyo taraa'iqdoodii. Fahum kaanuu cala alhadyi almustaqiim, hadyi toosan ayay ku sugnaayeen. Ayib, asxaabta, ayuha alikhwa, Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala ayaa waxa weeyaan saxiixiisa ayaa wuxuu ku soo wariyey fi kitaabi alfadaa'il xadiiska ugu horreeyey ee uu ku sheegay fadaa'il asaxaaba. Waxa weyan waa xadiis Abu Saciid Alkhudri radia allahu tacaala canhu uu soo wariyey. Nebigu sala allahu alay wasalam waxa uu yidhi: ya'tii cala annaasi zamaanun, dadka waxaa u iman doono wakti baa soo gaari doonaa, fayaqzuu fi'aamun min annaasi, dabeetana kuwo kooxo iyaga ka mid ayaa way duuli doonaan, jihaad bay ayay qaadi doonaan. Fayaquuluun, waxaa lagu odhan doonaa: fiikum man saxaba anabiya sala allahu calayhi wasalam, aw hal fiikum man saaxaba anabiya sala allahu calayhi wasalam, ma idinku jiraa mid Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam la saaxiibay oo asxaabtii nebiga mid kamidii ma idinku jiraa? Waayahay, fayaquuluuna nacam, dabeetana waxay odhan doonaan haa. Fayuftaxu lahum, dabeetana waxaa loo furi doonaa oo guul baa la siin doonaa. Uma ya'ti cala annaasi zamaanu buu nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi, haddana zaman kale ayaa iman doonaa, fayaqzuu fi'aamu min annaas, oo kooxo iyo ma garanaysaa kuwo dadka ka mid a ayaa duuli doonaa. Fa yuqaal, waxaa lagu odhan doonaa: hal fiikum man saaxaba asxaaba rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, ma idinku jiraa mid la saaxiibay asxaabtii rasuulka sala allahu calayhi wasalam? Fayaquuluuna nacam, fayuftaxu lahum. Haabay odhan doonaan oo waxaa nala jooga qaar asxaabtii rasuulka la kulmay oo la saaxiibay, dabeetana waa loo furi doonaa. Nebigu sala allahu alay slam haddana mar saddexaad buu yidhi: uma ya'ti cala annaasi zamaanun, haddana dadka zaman baa u iman doonaa, fayaqzuu fi'aamun min annaasi, Haddana kuwo ka mid ayaa duuli doona oo jihaad geli doona. Fa yuqaal, waxaa lagu odhan doonaa: hal fiikum man saaxaba asxaaba rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam? Ma idinku jiraa ku la saaxiibay kuwa la saaxiibay asxaabtii rasuulka? Say odhan doonaan haa. Fa yuftaxu lahum, dabeetna waa loo furi doonaa. Taasi waxay kuu tilmaamaysaa, ayuha alikhwa, xadiiskana Imaam Bukhaari baa soo wariyey fi kitaab fadaa'il saxaaba,